Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aad ii hayno ay ka mid yihiin: xaaladda xiisadda ee ka taagan Xeer Ciise oo sare u kacday, shir amni oo deg deg ah oo ay Somaliland ku qabatay Selel, arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la kulmay madaxa IMF Kristalina Georgieva intii lagu guda jiray shirka G20. Faahfaahinno ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Iiraanna waxay dirtay baaq caalami ah iyadoo oo dabka ee kaymaha ay kaynaan oo dib u sii qarxayaan. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ee ka dhalatay qorshaha ee lagu qabanayo xafladda Xeer Ciise ee magaalada Saylac, ayaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay soo saartay war-saxaafade cusub oo lagu muujiyey sida ay dowladda ay ugu helan tahay ilaalinta amniga gobolka Salal, xilli khilaafka labada dhinac uu sii xoogeysanayo. Wasiirka gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa maanta guddoomiyey shir amni oo muhiima oo ka dhacay magaalada Saylac. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo xasiloonida gobolka, xilli ay jiraan hadallo kulul iyo kala aragtiyo duwanaansho ee ka dhex jira beelaha deegaanka. Shirka waxaa ka qayb galay bari saabka gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, maayarka magaalada Saylac iyo hogaanka laamaha kala duwan ee ammaanka. Barisaabka Salal ayaa sheegay in guud ahaan ee amniga gobolka uu degan yahay marka laga reebo dembiyada yaryar ee caadiga ah, halka wasiirka Carab uu si gaar ah u ammaanay sida ay hay-adaha amniga ay u wada shaqeeyaan iyo sida ay uga go-an tahay ilaalinta nabadda gobolka. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ee gadayaasha beesha Ciise oo uu hogaaminayay ugaaska guud Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays ay soo saareen bayaan culus oo ay ku adkeynayaan in xafladda Xeer Ciise 5-ta bisha 12aad 2025 lagu qaban doono magaalada Saylac, in dowladda Somaliland ay hore ugu ballanqaaday islamarkaana ay qayb ka ahayd qabaqaabada, iyo in wax isbeddel ah lagu samayn karin ballankii beesha iyo xukuumadda. Odayaasha beesha Ciise waxay ku doodayaan in madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada qaarkood ay hore ugu ogolaadeen qobsoomidda munaasibadda, horena xukuumaddu u ballan qaaday in xafladda si sharaf leh oo nabad ah u dhici doonto bisha Disembar. Hase yeeshee arrintan hadda sida muuqata way isbedeshay, waxaana dhacday in wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo xukuumadda ah ay Saylac kaga dhawaaqeen dhowaan inaanay jirin wax xaflad Xeer Ciise ah oo ka dhici doonta Saylac, iyagoo ku tilmaamay munaasabadaasi mid khatar gelinaysa amniga iyo midnimada qaranka, iyadoo qof kasta oo iclaamiya shir aan ogolaansho ka haysan xukuumadda ee laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Tallaabadaasi ayaana u muuqataa inay gandayaasha beesha Ciise oo ugu horeeya ugaaska beesha Ciise ay ka biyo diideen xafladda ay qabsan doonaanna marka la gaadho maalinta shanaad ee Disembar ee bisha soo socota. Ugaaska beesha Ciise ayaa hadda ku sugan magaalada Jabuuti, iyadoo warka qaarna ay sheegayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada Saylac. Isku soo wada duubo, xiisadda Xeer Ciise ee Saylac waxay hadda gashay marxalad cusub, iyadoo labada dhinacba ay ku kala fogaadeen mowqifyadooda. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa saaran culays weyn oo ku saabsan sida ay u maareyn doonto arrintani, gaar ahaan maadaama beelaha Ciise iyo Samaroon ay labaduba yihiin bulshooyin saameyn culus ku leh gobolka Salal, loogana baahan yahay xukuumadda ina labada beeloodba si dhexa arrintooda ay u xalliso. Intii uu socday shirka ugu sarreeya dalalka ee G20, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa kulan gaar ah la yeeshay ee Kristalina ee Georgieva, maamulaha guud ee hay-adda lacagta adduunka IMF. Kulankan oo lagu tilmaamay mid wax ku ool ah ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan dhaqaalaha caalamka, duwahabeynta dhaqaalaha Etoobiya iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya IMF iyo Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sheegay in wadahadalkoodu uu diiradda ay ku saareen isbedelada dhaqaalaha dunida, qorshayaasha qaran ee Etoobiya ee ku dooneyso inay ku hirgeliso dib habeynta ballaadhan iyo fursado cusub oo iskaashi dhaqaale oo lagu taageerayo korriin waara iyo kobaca loo siman yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey IMF.
Isagoo tilmaamay inay iskaashiga labada dhinac uu yahay mid muhiim u ah qorshayaasha mustaqbalka ee dalka, islamarkaana uu rajaynayo in lasii amba qaado mudnaanta ay u wada leeyihiin labada dhinac. Kristalina Georgieva ayaa dhankeeda la sheegay inay bogaadisay dadaalada Etoobiya ay ku wado dib habeynta dhaqaalaha iyo xasiloonida ee gudaha, waxaana kulanka loo arkaa mid muhiim u ah xidhiidhka dhaqaalaha ee labada dhinac. Wararka ka yimid deegaanka ee Philippi ee ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya xalay halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Allah u naxariistay, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Cismaan oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa budhcad hubaysan oo u dhalatay dalkaasi waxa ay ku dhex toogteen gudaha dukaankiisa oo ku yaala deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada ugu khatarta badan dhanka budhcadda beegsata ganacsatada Soomaalida. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa saacada kadib ee goobta lagu dilay marxuumka yimid, waxaana ay sheegeen inay wadaan baadhitaan la xidhiidha falkaasi. Hase yeeshee lama warin cid ay u soo qabteen dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Dilalka loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa si aada u kordhay maalmihii ugu dambeeyey, mana jirto wax war ah oo dowladaha Soomaalidu ay ka soo saaraan dhibaatooyinka soo noqnoqda ee lagu beegsanayo nafta iyo maalka Soomaalida dalkaasi ee ka dhex shaqaysata. Ugu dambeyntii, sanad kasta Soomaaliya aada u badan ayaa lagu beegsadaa gudaha Koonfur Afrika, waxaana loo geystaa dilal, dhaawacyo iyo dhac joogta. Hase yeeshee ma muuqato wax tallaabo amni ah oo ay qaadayso dowladda Koonfur Afrika si loo yareeyo dhibaatooyinka sii kordhaya. Dab baaxad leh ayaa ka kacay kaymo ku yaala ee dalka Iiraan oo si xawliyana usii fidaya, taasoo dhalisay baaq deg deg ah oo Iiraan ay u dirayso caalamka si looga caawiyo debinta masiibada deegaanka. Goobaha uu dabku sii marayo waxaa ku jira qeybo ka tirsan kaymaha Hyrcanian oo ay UNESCO u aqoonsan tahay dhaxal adduun, taasi oo ka dhigaysa khasaaraha mid si murugo leh murugo gelinaysa. Wararka ka imanaya dhanka Iiraan ayaa sheegaya in diyaarado khaasa oo Turkigu leedahay ay gaadhay magaalada Barsanabad si ay uga qeyb qaadato howlaha dabdemiska. Sidoo kale Ruushka, Belarus iyo Azerbaijan ayaa muujiyey diyaargarow ay uga qeyb qaadanayaan dadaalka lagu xakameynayo dabka muddada dheer socday. Dabkan ayaa markii ugu horreysay kacay 20 maalmood ka hor, isaga oo ku faafay dhul qiyaas ahaan gaadhaya 1000 kilomitir oo ku fidsan xeebaha badda ee Kasbiyaanka. Inkastoo ay dabka la sheegay in la xakameyn toddobaadyadii hore, haddana dabka ayaa dib u qarxay, waxaana socda dadaallo dheeraad ah oo lagu doonayo in lagu dambiyo. Wararku waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay weli cakaran tahay, iyadoo la filaya in diyaaradaha iyo kooxaha caawinta ee caalamiga ah ay kordhiyaan howlahooda. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan idin hayna. Wana ku mahadsantahay daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.